Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xaqii iyo xuquuqdii reer Sheekh Isxaaq qaatay. Ismaaciil Cumar Geelle ayay Soomaali ka degi leedahay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Soomaali halka ay maanta taallo ee cadowgeedii ay u jabtay ee jawaasiistu hogaamiyaha u yihiin Faysal Cali Waraabe ayaa wuxuu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka dambeeya. Ismaaciil Cumar Geelle fursadda waa loo siiyey. Yaa u siiyey? Waxaa qayb ka ahayd maamulka Somaliland in Ismaaciil uu ka noqdo diiq Soomaalida aayaheeda, inuu Ismaaciil ka mid ahaa dadkii ka taliyey Soomaali inay 4.5 ku qaybsato wax oo wax isfahmaa iyo wax isku dhan u socda iyo wax nin walba uu dha xaq iyo xuquuq baa iga maqan oo nin walba qori la boodo. Fursadda dadkii u siiyey Somaliland baa kow ka ahayd, laakiin maanta ayuu waagu ku baryey oy ogaadeen in Ismaaciil Cumar Geelle uuna rabin Soomaali inay midoodo. Ismaaciil Cumar Geelle hadda markuu diiday Somaliland inay go'do, Ismaaciil Cumar meel keliya in loo fadhiyo, jugjugoo meeshaada joog ma maqasha, inay halkaa loo fadhiyo maalinba laba u heshiisiyuu rabay. Somaliland oo dowlad noqota ma raba Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle Soomaali u heshiisa ma rabo, Soomaali oo kala tagtana ma rabo. Ismaaciil muxuu rabaa? Weligiin is hortaagnaada ilaa qiyaamo, budh iyo qool isu haysta. Waan dul istaagaynaa eedaha Faysal Cali Waraabe ka yimid, miyuu saxsan yahay mise uu khaldan yahay? Waan dul istaagaynaa. Sidoo kaleete gobolka Awdal, deegaanada Xariirad, xogaha ka imanaya waxay sheegayaan ugu yaraan tobaneeye ka mid aha dhallinyarada beesha Samaroon inay halkaasi lagu afduubtay. Yaa afduubay Samaroon? Yaa afduubay Samaroon? Waxay leeyihin waxaana afduubay milatarigii Somaliland oo habeennimadii xalayna ay Ciise dabka isa saareen oo hal mar lagu kala fasaxay ayaa howlgalkii uu samaynayey waxay ku qaqabteen Samaroon meel iskaga qayilaya ayaa lagu guray. Samaroon anu horaa inagu sheegay, Samaroon jid iyo jahadiid ma maqashay. Samaroon intuu midoobi waayey dagaalami waa oo dhulkiisii xoraysan waa oo Awdal State dhisi waa. Samaroon asagaa firqooyin qiyaamo noqday, intaasoo firqo, qayb Soomaaliya rabnaa oo maamul goboleed baa rabna, qayb dhaha Somaliland baa rabnaa, qayb dhaha samee Saylac baan horta qabanayna, qayb dhahaysa jabhad baan iska noqonayna. Samaroon asagaa firqooyin noqday. Samaroon horaa looga dilay sodomeeyo, 200 ka badan ay xubnahooda qaybo ka mida ku waayeen. Cid laba Cali oo isweydiisa male. Waxaana waa firqooyin. Haddii la midaysnaan lahaa dadkaasi xaqooda iyo xuquuqdooda waa lasoo dhicin lahaa. Qodobka kale waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Ciro weli wuu doobdhabayaa sayntusaale wash wash. Cid alla cid joo dhihi karta Hargeysa iyo Burco ma jirto. Hadal waxa uu ku soo hadhay Samaroon iyo Ciise. Reer Sheekh Isxaaq wuu ka adkaaday. Ciddii joodhaha waa xabsiga. Jifadaydu waxay rabto oo keli ah. Xaaladda bariga dhexna way kasii daraysaa, iyadana qayb bay ka tahay warkeenna. Reer barnaamij shargareey meel fogna gaarsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Qodobadaas ayaana faaqidaynaa, aynu u gudagalno. Somaliland, Somaali reer Sheekh Isxaaq kolba markay waxa ay rabaan qofka aan ka gabanayn ama aan ka xishoonayn ama siyaasadiisa iyo hadalkiisa aan lasii raadraacayn ayaa iska soo hormariyaan. Faysal Cali Waraabe ayaa maanta la iska soo hormariyey. Waxaa la yidhi, Faysalow, ka hadal Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaad weydeen dagaal inuu ka dhex qarxay Somaliland iyo Jabuuti, inay hawada diyaarada laga celiyey Jabuuti, inay xidhiirka laysu jaray, inay layskugu hanjabay, inay qaraxyo waaweyn iyo laysgubi doono, inay Somaliland gantaalla ku garaaci doonto Jabuuti, inay dhulka la jari doonto, inay miinooyin qarxin doonto. Waa tii Somaliland sheegtay. Faysal maanta wuxuu leeyahay, Soomaaliyay, ninka laga socon layahay, ninka Soomaali. Faysal Cali Waraabe ma Soomaalinimuu rabaa? Ma midnimuu rabaa? Muxuu Ismaaciil Cumar Geelle u haystaa? Somaliland ayadaa gooni goosada, ayadaa Soomaali diid ah. Wuxuu leeyahay ninka wax laga wadi la'yahay waa madaxweynaha Jabuuti, ninka xaqii iyo xuquuqdii reer Sheekh Isxaaq qaatay ee Xamar nooga horreeyey waa Ismaaciil Cumar Geelle.
Ninka inaan Soomaali la midowno oo beenta noo sheegay oo annagana dhegta wax noogu sheegayey, Xamarna dhegta wax ugu sheegayey, waa Ismaaciil Cumar Geelle ayuu leeyahay. Horta Somaliland saan ognahay xaqeeda iyo xuquuqdeeda Xamar way dhammaystirantay. Xaqiiqda dhabta, reer Sheekh Isxaaq xildhibaanada ay ku leeyihiin heer federaal, ama sanatara ha noqoto ama baarlamaanka hoose ha noqoto, cid kula male Soomaali. Weliba ayaga sidbursi baa la siisay Soomaalinimada u jeclaadaan. Ayagaa rabay Somaliland inay gaar u cunaan waxeeda oo gaar u lahaadaan, Soomaaliyana ay u shaqa tagaan. Waxay leeyihin, wuxuu leeyahay xildhibaano aan anagu xaq u lahayn ayuu Ismaaciil Cumar Geelle qaatay oo u qaatay idinka dowlad gaara inay aqoonsan, anaa xaggaasi geysan qayb. Waa dee sida uu hadda Soomaaliya uu dee Soomaalida isaga wuxuu leeyahay Soomaali wax halkaa dhiga waa isagoo annagana waxbuu noo sheegayey oo nalahaa waa nin aqoonsan halkaa jooga, arbuu baarlamaankaana uu qaato beeshiisa siiyey. Reer Sheekh Isxaaq xataa waxaa loo ogol yahay si dalka dib loogu mideeyo in xilka madaxweynaha dalka lagu maamuuso ayaa loo ogolyahay. Reer Sheekh Isxaaq wax aan loo ogolayn ma leh. Xilka madaxweynaha in dalka lagu maamuuso oo la dhaho Soomaali nin reer Sheekh Isxaaqa ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda ah waa loo ogol yahay. Waxba ha ku meeraysanina Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle dantiisu ka shaqeeya. Ismaaciil Cumar Geelle wax maslaxa u ah ayuu isagu khalad u arkaa. Tusaale ahaan, Soomaali midowda awood yeelata, Jabuuti cabsi loogama noolaadeen, Jabuuti Etoobiya loogama baqeen, Jabuuti dekadaheeda dood ma galeen, Jabuuti Etoobiya anaana ma dheheen, Jabuuti Yaman kama baqeen. Soomaali mid ah oo dowlad dhisata. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle isagu wuxuu u arkaa inuu xukunka boqortooyada ku waayo, dadku ay dooran doonaan ayadoo awoodda militari ee qaranka Soomaaliya ayagoo tiigsanaya cidda rabaan inay keensanayaan. Maalinku Ismaaciil ka taga Jabuuti, Soomaalina way midoobi. Xaqiiqada dhabtaa taasa. Maalinku Ismaaciil Soomaali Jabuuti ka tago ayay Soomaali midoobi, ayay Soomaali israaci, ayay Soomaali quwad militari dhisan oo Geeska Afrika yur iska dhahda waxay rabto, wixii kusoo gardarooda yur iska dhahda. Midaas waa midaas. Dhinaca gobolka Salal iyo gobolka Awdal weli xiisadu way taagan tahay. Saacado ka hor dagaalaa dhacay, hubka culus baa la isku afuufay. Laakiin waxaan rabaa Samaroon wixii ku dhacay inaan dul istaago. Samaroon waxay leeyihin geeljire Samaroon oo iska qayilay oo tobaneeya nin meel ay iska joogaan oo rag iska soo damaashaa tegay oo iska fadhiya ee ciidankii Somaliland oo baadi goobaya Ciise. Ciise xabad ka waraabiyo, BKM ay dabada qabteen, ayagoo BKM-ka lagu garaacay raadinaya ay ku soo baxeen sideed nin oo Samaroona oo qaad iskaga guray. Dhalow dhalow dhaladuu iska haya, waa la wada jiifay, qam gaariga lagu guray. Samaroon xabsi kama xishooda miyaa? War Samaroon horaa loo laayey, horaa loo wada dhaawacay, horaa xabsiya looga buuxiyey. Maalinba koox haddii la keeno Samaroona xabsiga, Samaroon xabsiyada Somaliland wuu buuxin doonaa. Samaroon socdaa la waayi doonaa, Samaroon socda ayaa la waayi doonaa. Sidoo kale Somaliland weli xaaladeeda way iska cakiran tahay. Ninkii Cabdiraxmaan Cirro ahaa dadku xabsiyada iskaga haystaa, dhibaato weyn baa halkaasi ka dhacaysa. Afkiibaa juuqda gabay reer Sheekh Isxaaq iyo intii laga awood badan yahay oo dhan. Cabdiraxmaan Cirro wuu qalam dhisanaya. Bariga Dhexena xaaladdiisa way ka daraysaa. NATO ayaa dagaal isu diyaarinaysa ay Iiraan ku qaado, iyadoo le NATO seexan la Iiraan gantaaladeedii baa nagu soo gaadhay. Wixii ka soo kordha halkan ayaa kusoo gudbinaya. Khayr barnaamij sharkan way fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa inoo geliyo.